Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Barnaamijka Talada Dhaktarka ee TV-ga Dalsan ayaad xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan. Warbixino badan ayaan barnaamijkeena aanu kusoo qaadanaa, islamarkaana waxaanu ku qaada dhignaa mowduucaan isleenahay hadba inta badan barnaamijka dadka daawanaya wax badan ayay ka faa'iideeyaan. Barnaamijka Talada Dhaktarka ee TV-ga Dalsan caawa waxaa idinkaga imaanaya xarunta isbitaalka Baxnaano Hosbital, degmada Huruwa ee gobolka Banaadir. Barnaamijka Talada Dhaktarka ee TV-ga Dalsan caawa waxaa igu martiya Doctor Cabdulaahi kala qaybgeli doonaa. Wax badan ayaan kala sheekaysan doonaa barnaamijkanana. Waxaanu caawa aanu ku qaadaa dhigi doonaa hadba mowduucaan isleenahay bulshada Soomaaliya inta badan oo ay u baahan yihiin in wax badan laga siiyo. Bakteriyada calooshu waa inta badan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyin fara badan ku haya cudurkan. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan la daalaadhacaya arrimahani oo dhan. Si aan wax badan ugu ogaano, Doctor Cabdulaahi oo barnaamijka igala qaybgelaya oo dhinacayga bidix fadhiyana, barnaamijka ayaanu isla qaada dhigi doona haddii Allah wadani loo ogolaado. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan. Muddadii 30-ka sana ahayd dhibaatooyin fara badan ayay bulshada Soomaaliyeed la daaladhacayeen, haba ugu badnaadaan cudurrada ku dhaca qeybaha kala duwan ee qofka biniaadamka jirkiisa ka kooban yahay. Calooshu waxay ka mid tahay inta badan mishiinka qofka biniaadamku ka dhaqaaqo, waxaana ku yaala inta badan waxyaabaha qofka biniaadamka muhiimka u ah, ha ahaadaan ee qeybaha kala duwan: xamiitida, wadnaha, beerka, keliyaha iyo sidoo kale qeybo ka mid ah oo calooshu inta badan oo ah mashiinka qofku oo u sahlaa in isagu caafimaadkiisu noqdo mid taama haddii inta badan ay wanaagsanaadaan. Bakteriyada calooshu waa qeyb ka mid a dadka Soomaaliyeed waxay la daala dhacayaan, waana qeybaha ugu muhiimsan qofku haddii uu ka caafimaad qabo inta kale jirkiisa oo caafimaad ay qabi karayaan. Waana inta badan dhibaatooyinka dadku ay ka sheegtaan marka loo eego goobaha isbitaalada ku yaala. Isbitaalka Baxnaano waxa uu ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir fara badan oo bulshada inteeda badan oo dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Huruwa, ay iyagu dhibaato ay fara badan xagga cudurrada iyo daaweyntooda ay u qabeen. Si loo helo arrimahaasi oo dhan, mas-uuliyiinta dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Baxnaano waxay isku holeen sidii dadka deegaanka looga haqabtiri lahaa baahiya caafimaadka ay qabaan, islamarkaana isbitaalka ay kusoo horitaan. Doctor Cabdulaahi waxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Baxnaan Hosbital, degmada Huruwa, gaar ahaan agaga u dhow marka loo eego dalcadda suuqa xoolaha. Waana isbitaalka keliya ee ugu weyn ee degaan ahaan markii loo fiilo uu ku yaala aagan, waxaana dadku inta badan iyagu ay safarkii dheeraa magaalada loo aadi jiray ay kaga kaaftoomeen, maadaama dhakhaatiir fara badan oo khibrad caafimaad leh ay ka howlgalaan. Bakteriyada calooshu muxuu yahay? Maxaase keena inta badan waxyaabaha dhaliya bakteriyada caloosha? Maxaa lagu daweyn karaa? Sideese looga hortegi karaa? Maxay yihiin xiriir dhow mala leeyihiin waxyaabaha dadka inta badan ay isticmaalaan, gaar ahaan raashinka dadku ay sheegeen in inta badan dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed? Arrimahaasi oo dhan Doctor Cabdulaahi ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Su-aalo fara badanna waanu ka weydiin doonaa arrimahaasi. Kusoo dhawaada daawadayaal. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdulaahi barnaamijka Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya isbitaalka Baxnaan Hosbital ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay TV-ga Dalsan iyo barnaamijka caafimaadka ee TV-ga.
Doctor Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaa qaaliga baan kaaga mahadcelinayaa. Ugu horreyntii faahfaahin guud waxaa naga siisaa bakteriyada caloosha waxay tahay. Waa maxay bakteriyada caloosha ku dhacda?
Bakteriyada caloosha ku dhacda ee loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa Helicobacter pylori, H. pylori aa loo soo gaabiyaa. Bakteriyadaasi waxay ku dhacdaa habdhiska dheefshiidka sidiisa badan, siiba caloosha. Waxay ku dhacdaa laynka caloosha, dahaarka caloosha ayay ku dhacdaa. Markay caloosha ku dhacdo bakteriyadaasi waxyaabo badan ayay ku keentaa caloosha, ay ku sameysaa. Waxay ku abuurtaa infection. Haddii aan la daaweyninna waxay ku abuurtaa caloosha nabaro ama ay ku sameysaa marka dambe haddaan la daaweynin. Bakteriyadaas sida badan waa bakteriyada ugu badan ee ku dhacda habdhiska dheefshiidka, siiba caloosha, siiba wadamanka u badan, wadamada soo korayo ayay aada ugu badan tahay.
Maadaama ay arrintu ay sidaa tahay, ma hal bacteria ayaa waxay sababtaa in dhowr qaybood ay u kala baxdo? Qaybaha dadku inta badan isbitaalka yimaada ay ka cawdaan ee bacteriyadan caloosha ee ugu muhiimsan is leedahay dadku inta badan waa looga faa'iideyn karaa maxay tahay?
Bakteeriyada horta caloosha ku dhacdo waa noocyo badan tahay, laakiin middan Helicobacter pylori ama H pylori loo yaqaano ayaa ugu caansan oo ugu badan, midda ugu badan ah. Waana midda bukaanadana soo booqda oo isbitaalka noogu imaado baaritaan kadib, midda ugu badan oo laga helo waa iyada. Calaamadaha ka soo muuqda qofka bukaanka noo imaadana calaamadaheedii ayay u badan yihiin, iyo cabashada qofka uu sheeganayo iyo qaabka loo hayo iyo markii la wareysto waxay noqonayaan calaamadihii lagu yaqaanay bakteeriyada iyo xanuunada ay dhalido bakteeriyada markii aan la daaweynin, oo ka mid yahay gastritis-ka iyo nabarada ay sameyso caloosha ay ku sameyso.
Maxaa sababi kara is leedahay dadku inta badan in ay cabasho noocan oo kale ah ama xanuun noocan oo kale inuu ku dhaco ama bakteeriyada qofku uu keeni karaysa?
Bakteeriyada waxyaabo badana hadda sababa. Waxa ugu badan oo sababa waa contaminated food. Waxay ku jirtaa waxyaabaha loo yaqaano food poisoning, cunooyinka wasaqaysan, sida biyaha aan nadiifka ahayn iyo cunooyinka aan nadiifka ahayn ayaa ugu badan oo laga qaadaa. Siiba cunooyinka aan la karinin oo aan dabka la saarin, oo qudaarta oo kale iyo cunooyinka ceeriinka lagu cuno, haddii aan si fiican loo nadiifin, waa waxyaa meelaha ugu badan oo laga qaado ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadi karaa haddii cunada la kariyey laakiin aan si nadiifa aan loo keydin oo meel fiican aan la dhigin oo iska dabool fiican la saarin oo muddo ay iska afduleesho oo bannaanka iska taalo, qofku uu cuno asagoo iska kululeynin ama aan iska nadiifin. Sidoo kale waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah qofku qofka kale waa u gudbin karaa haddii uu qofka qaba qofka la joogo waa u gudbin karaa haddii uusan daawo qaadan iyadana, oo dadku u kala gudubtaa bakteeriyadan. Waxyaabo badan oo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadkeena aysan ku baraarugsanayn in qofka qaba qofka kale uu u gudbin karo bakteeriyadan haddii uusan daawo ka qaadanin, uusan markaas daawadeeda aysan u soconin. Waxyaaba ay ku gudbi karto marka markii qof to qof ay u gudbayso waxaa ka mid ah in afkoo kale ay ka gudubto, candhuuftoo kale, siyaabaha ay u gudubto ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku gudubtaa meelaha ciriiriga oo kale dadka ku nool oo aadka isku ciriiriga oo kale, iyagana oo hawo fiican aan lahayn oo kale, meelahaasna way ku badan tahay, meelaha ay ku badan tahay oo kale.
Marba haddii aad soo hadal qaaday, Doctor Cabdullaahi, in cudurkan uu yahay bakteeriyada mid laisu gudbi karayo, dhibaatada Soomaalida inteeda badan haysata soo lama dhigi karo haddii laba qof oo lamaana ah midkood cudurka haddii uu qabo, haddii isagu iska daweeyo laakiin ka kale lamaanaha uusan iska daweyn, arrintu meesha ayay taagnaanaysa?
Haa, waxyaabaha oo noogu badan oo bukaanada waxaa arkaysaa qof bukaana oo laga daaweeyey bakteeriyadii, daawooyinka qaatay, waqtigeedii dhammaystay, si nadiifa baaritaankii la sameeyey negative u soo baxday, dan bil kadib oo kale kugu soo noqonayo, ku dhahay haddana sidii calaamadihii igu soo noqdeen. Haddii la baaro laga helayo haddana mar kale. Waxaa sababaya dadkii ula noolaa infectionkii weli qaba, bakteeriyadii weli qaba, guriga uu ku noolahaa iyo dadkii lamaanaha ula noolaa ayaa qaba. Taas marka waxay keenay inay soo noqoto mar kale, iyadoo weliba midaasna ay dhibaato kale sii abuuri karto oo daawadii markii hore bakteeriyadan lagu daaweeyey markan aysan waxba ka tarayn haddana oo ay la qabsanayso, ay u baahanayso in daawadii la bedelo. Waa dhibaatooyinka ugu badan oo hadda bulshada ka haysato bakteeriyadan.
Markaan ka hadaloo kale dhibaatada, markaa ka hadashay dhibaatada caafimaadka, marka la fiiriyo in cudurkan uu yahay cudur la isku gudbin karayo oo kale ah, marka taas laga tago, Soomaalida inteeda badan dadka qaarkii balwad ayay leeyihiin oo sigaarka markay noqoto tubaakada, markay noqoto xashiishada ama shiishada, iyada soo number one kama noqon karayso qofkan bakteria caloosha lagu?
Aada u weyn, aada u weyn, waayo shiishadda, waxyaabaha maandooriyaha oo kale dadka qaar waa isla isticmaalaan, sharing wax la yidhahday sameeyaan, waa isla isticmaalaan. Taas waxay kor u qaadi kartaa in infectionkan uu sii faafo, bakteeriyadan aada u sii faafto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Soomaalida hadda aad bakteeriyadan oo markii la soo qaadayo dhinaca maandooriyaha, jaadka oo kale iyo waxyaabaha la midka oo aan asna nadaafad lahayn. So waxyaabaha ugu badan oo aan nadaafadda lahayn oo laga qaado ka mid yahay, iyo in la isla isticmaalo oo waxyaabaha maandooriyaha la isla isticmaalo, kuwaasaa ugu badan.
Because qofku wixii afkiisa uu geliyo, qofka kale markuu u dhiibo haddana afkiisa geliyo, hadduu kan qabo kan kale way u gudbaysaa.
Iyaduna dadku inta badan cuduradan waxaa sheegteen raashinka marka la fiiriyo oo kale. Soomaaliya dowladdii dhexe markay burburtay control ma lahayn waxa soo galay waddanka marka la eego raashinka waddanka soo galay oo kale. Dhibaatooyinka dadka intaasi masdhihi karaysa waxay ka timid control la'aanta xagga raashinka marka la eego cudurka dadka inta badan waa ku faafay.
Raashinka haddii uu waqtigiisii dhaafo kale ama keydkii loogu talagalay oo uusan helin proper keyd nadiif ah uusan helin, way keeni kartaa, ama expire noqdo kale. Waxyaabaha keenay ka mid tahay. Storage-ka oo laga qaldo raashinka oo kale, meel macquul aan lahayn lagu waxyaaba badan waxa waaye baqaarada lagu keydinayo oo kale, temperature-kii saxda aan lahayn oo kale, waxyaabahaas way keenaan aad u weyn. Waayo cunadii waa isbedeleysaa, isbedelkaasna wuxuu keenaa in bacteria ku samaysanto, dan qofku markuu cuno uu ka qaado. Laakiin cunooyinka la kariyo oo dabka la saaro way ka dhimataa bacteriadu, way ka dhimataa. Laakiin haddii aan cunadii la karin, sida qudaarta oo kale, sida aragno qudaarta markii beeraha laga keeno oo kale aad ay iska taalo suuq, iska daadsan tahay, nadaafad fiican lahayn, dadka markuu qofku guriga geeyo waxaa laga yaabaa inuu biyo yar inta iska mariyo oo iska isticmaalo ayadoo bacteriyadii contaminate ay ku tahay.
Soomaalida inta badan waxay tidhaahdaa qofka markuu caloosha laga qabto oo kale waxay yidhahdaan hebel gaasaa haayo. Inta badan kuma baraarugsan waxaan yidhi bacteria caloosha ka qashan yihiin. Xiriir ma ka dhexayn karaa waxa Soomaalida gaaska ay u taqaano iyo cudurka bacteriyada waxaa la yidhahdaa?
Gaaska Soomaalida siday u taqaano waa calaamad. Gaas markii la yidhaahdo, gaasku waa air, hawo ku wareegeysa dheefshiidka ayaa gaas loo yaqaanaa. Marka hawadaasi waxaa abuurta bacteria, waxay ka mid tahay calaamadaha ugu horeeyo ee lagu aqoonsado bacteriada marka qofka jirkiisa ay soo gasho, inay abuurto gaas ku wareegaya caloosha, dibiryo, waxyaabahaas inay abuurto. So marka calaamadaas gaaska ay Soomaalidu cudurkii ka dhigeen, laakiin caloosha waxyaabaha ku dhaca cudurro badan waaye oo ay ka mid tahay bacteriyada. So marka lama wada dhihi karo qofku mar walbuu gaas dareemo ama aan acid badan dareemo keliya waa bacteriyada, lama dhihi karo. Oo xanuuno waxaa keeni kara, xanuuno kale ayaa abuuri karo in acidka caloosha bato. Waxaa kaloo abuuri karo qofku lifestylekiisa oo qaldan oo kale, qofku aan sameynin, yacni cunooyinka uu qaadanayo cunooyin acid badan leh uu qaato, waxay keeni kartaa in acidki bato caloosha, dan uu soo noqdo heartburn wax loo yaqaano, Soomaalida laabjeex u taqaano. Taa marka marka qaar lama xiriiro bacteriyada, waa ka gooni.
Marka taas laga tago kale, waxaa noo sheegtay in calooshu ay ku samaysamayso qofka biniaadamka bilow ay ku tahay nabar oo meesha caloosha uu ku yeesho, dhacanada uu soo daayo bakteeriyada aasiidkaana nabarkaas oo ku dhacayo, taana ay keento inuu qofku caloosha ay xiranto, aariyo fara badan qofka ay caloosha ku samaysato. Nabarkaas maxaa keenaya salkiisa marka?
Nabarka waxaa keenayo bakteeriyadii oo aan la daaweynin. Haddii aan bakteeriyada aan qofka laga daaweynin, waxay abuureysaa, waxay ku dhacaysaa horta bakteeriyada caloosha leynkeeda ayay ku dhacdaa, xuubkeeda. Waxay sameysaa marka waxay cunaysaa calooshii xuubkeedii cunaysaa. Waxay ku sameysaa marka hore inflammation oo infection ay ku abuureysaa. Then haddii aan la sii daaweynin, inflammationkaasi wuxuu areadii infection ziyaada ku abuurayaa. Infectionkaasa wuxuu isku bedelaa in bakteeriyada ay cunto xuubkii caloosha, mucoski. Halkaasa marka waxaa ka abuurmaya inay nabar ku sameyso meesha, nabarkaasoo laga yaabo hadhow inuu keeno dhiigbax oo uu ku keeno gudaha ah.
Nabarka intuusan bilaaban haddaan la daweyn oo qofku ku weynaado, soo dhibaato caafimaad qofka in dhibaatooyin fara badan xagga noloshiisa la kulmo sooma dhici karayso?
Dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara oo sida dhiigbax oo kale, inuu qofku matag badan keeno, markuu matago dhiig soo raaca matagi, gadaal uu ka yimaado dhiigga. Sidoo kale hadda qofku hadduu marka dhiigbaxaas ku sii socdona, wuxuu noqon karaa anemia, xaalada adag uu geli karaa.
Sidiisaba haddii daweyn ka hortag in lagu sameeyo kee u fiican?
Waxaa fiican marka hore in ka hortagga la sameeyo oo qofku ka fogaado cunooyinka uu qaadanayo inay cuno contaminate ay noqdaan, cunooyin yacni wasaqaysan uu ka fogaado, aada cunooyinka uga taxadaro, cunooyinka uusan isticmaalin waddooyinka yaallo oo kale oo aan si nadiifa aan u habeysnayn oo kale u diyaarsanayn uusan isticmaalin. Qofka haddii uu la nool yahay dad qabo, inay qofku daawo qaato.
Ilaa qofkaas daawooyinka uu ka qaadanayo inuusan wax xiriira la sameynin. Waxyaabaha marka ka hortagga muhiim ah marka hore, laakiin mar haddii qofka bakteeriyada uu qaado oo inta laga baaro laga helo, waa qasab inuu iska daaweeyo.
Soomaalida inta badan waa qaarkood waxay u dhaqmaan sida qofka qofku waa maskax indhagu garaadda iyo waxay noqonaysaa baalkii caqli, qofku inuu caqli garaadkiisa uga shaqeeyo. Dad badana waxay isugu sheekeen, Doctor Cabdullaahi, in gaaska tuba inta la geliyo qofka calooshiisa laga soo saari karo.
Lagama soo saari karo. Bakteeriyadu maaha wax meel gooniya yaalla oo lasoo qabanayo ma aha. Waa wax caloosha xuubkeedii ku dhaca, u baahan in la daaweeyo si ay meeshii u bogsooto, bakteeriyadiina la dilo u baahan waa. Tubada caloosha la gelinayo waxaa loo yaqaanaa endoscope. Endoscopiga waxaa loo geliyaa laba arrin mid: mar qofku xanuunku muddo haayo in caloosha cad laga soo jaro si loo hubiyo in bakteeriyadii ay hayso. Tan kale waxaa loo geliyaa in lasoo ogaado, lasoo sawiro caloosha iyo tubadan caloosha tagta xaaladeeda iyo nabarada uu ku sameeyey caloosha iyo inta xabe ay yihiin, inta nabar uu sameeyey. Waxyaabahaas in lagu soo ogaado ayaa loo geliyaa. Maaha laakiin wax lagu soo dhuuqaayo sida Soomaalidu ay dhahaan gaasaa liga soo dhuuqay ama liga dhaqay, labadaba.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdullaahi Maxamed, waqtigaa qaaliga na siisa waan kaaga mahadcelinaynaa. Fariinta ugu dambeysa, adigoo ah dhakhtarka howlgala isbitaalka Baxnaano Hospital degmada Hurwaa, aada u dirayso shacabka ku daawanaya, gaar ahaan TV-ga Dalsan iyo barnaamijka caafimaadka, waxay tahay?
Fariinta aan u diraayo waxay tahay in oo ku saabsan weliba xanuunkan oo aad iyo aad bulshada aada ugu badan isbitaalada, siba markaa aragto bukaanada ugu badan ay ka cabaadayaan, yacni cabashadiisu ay nagu badan tahay, bulshadeenana aada ugu badan tahay, in qofku uu iska baaro intuusan go'aansanin. Waxyaabaha dhibaatada keena waxaa ka mid tahay daawooyinka qofku iska cunayo oo gaaska iyo iska qaadanayo inay dhibaatooyin u keeni karaan. Marka waxaan bulshada u sheegaa in yacni iska baaraan bakteeriyadii, daawo toosa oo kuura ah ay ka qaataan. Taas marka waxay u fududeynaysaa in xanuunka jirkiisa qofka uu ka baxo. Marka taasaan u diraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xirsi Xuseen Axmed, ahna agaasimaha isbitaalka Baxnaano Specialist Hospital oo mataano la ah Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center. Isbitaalka Baxnaano Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Hurwaa, degmada Hurwaa, khaasatan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa la aas-aasay bisha Octoobar sanadkan 2025-ta. Waxaa laga aas-aasay degmada Hurwaa, khaasatan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa loogu talagalay inuu u adeego bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hurwaa, Kaaraan, Yaaqshiid, Daarusalaam iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed adeeg casri ah oo dhammaan baalka maxaan ku dhahaa oo bixiya isbitaalka. Adeegyada isbitaalka waxaa ka mid ah adeega qaliimada guud, dhakhaatiirta lafaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka baalki maxaan ku dhahaa fisioterabiyada, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka caruurta iyo dhammaan adeeg kasta oo looga baahan yahay isbitaal inuu qabto. Sababta aan ku dooranay inaan degmada Hurwaa ka furno isbitaalkan waxay tahay ayadoo aan aragnay in aada loo neglect gareeyey ama layska indhatiray qeybo badan oo magaalada ka mid ah oo isbitaal uusan ku oolin, oo dadkiina ama isbitaalladiina ay isugu tageen magaalada dhexe ama magaalada dhexdeeda ay isugu tageen. Marka waxaan rabnaa inaan degmadan ka dhigno degmo loo soo aado adeeg caafimaad oo meel kasta oo laga soo gaari karo, adeegiina aan dadka u dhoweyno. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed adeegyo aad u baalki maxaan ku dhahaa casriya oo aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno bulshada. Waxaan u keennay dhakhaatiirtii loogu talagalay oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Waxaan rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeega isbitaalka oo aan diyaarinay. Waxaana baalki maxaan ku dhahaa ugu sameynaynaa adeeg qiimo dhimisoo ku jira isbitaalka, maadaama uu cusub yahay. Dadka waxaan ugu talagalnay inaan baalki maxaan ku dhahaa waxyaabaha la xiriira Caafimaadka oo dhan, sida qaliimada iyo baaritaanada iyo baalka, maxaan ku dhahaa, adeeg kasta oo isbitaalka uu bixiyo inaan 30% ugu talagalnay inta ka dhiman bishaan aan ku jirno oo October. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii talada dhakhtarka ah ee TV-ga Dalsan caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinay Doctor Cabdulaahi oo barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayay isbitaalka Baxnaan Hosbital, degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Wax badan ayaan isleeyahay dhakhtarku waa uu faahfaahiyey mowduuc caawa aanu ka hadlaynay ah bakteeriyada caloosha oo dadku inta badan Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Aniga iyo Doctor Cabdulaahi weliba sidoo kale ayagoo barnaamijka qaybta kaamirada iga duubista iska lahaa, saddexdeena isku duubanay dhammaanba shaqaalaha iyo waladanada ah isbitaalka, dhammaanteen waxaa idin leenahay siday nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.